Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimca wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Jimcaha, bisha Agostna waa 12, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hal arrin oo ka dhiman ku dhawaaqista madaxweynaha dalka Kenya ay ku guuleystay doorashadii la qaaday 9-ka bisha, iyo digniin ay soo saareen guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Maraykankuna waxa uu hanjabaad iyo baaq u diray Somaliland oo mudaharaadyo waaweyn ay gilgileen maalinimadii shalay ahayd, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo af ka furtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, shacabka waddanka Kenya ayaa maalintii afraad waxa ay ka wardhowrayaan natiijada doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya, taasi oo ay codeynteeda dhacday 9-kii bishan aynu ku jirno ee Agost. Warbaahinta maxalliga ah oo natiijooyinka kala duwan ee hordhaca soo bandhigayay ayaa looga digay inay ku dhawaaqaan qofka guuleystay ilaa warka ugu dambeeya uu kasoo baxaya hogaanka guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Waxaana guud ahaanba laga warsugayaa guddiga doorashooyinku inay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee kasoo baxday ama guud ahaanba qofka ku guuleystay madaxweynaha waddanka Kenya. Labada nin ee aadka isugu dhegan, William Ruto iyo Raila Amolo Odinga, ayaa ilaa iyo hadda tiro farqi yar ah u dhexeeya, islamarkaana la filayaa inuu midkood uun ku guuleysan doono natiijadaasi soo bixi doonta ee uu ku dhawaaqi doono guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya. Haddaba dad badan waxay isweydiinayaan hanaanka loo maro ku dhawaaqista natiijada doorashada madaxweynaha Kenya oo guud ahaanba u muuqata in ay aada u dahday. Tallaabooyinka ka horeeya go-aanka kama dambaysta ah ee kasoo bixi doona guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya waxaa ka mid ah wakiilada goobaha codeynta ayaa mid mid usoo gudbinaya waraaqaha natiijada codadkii laga tiriyey goobtaasi, waxaana loo yaqaanaa Form 34A, waana meesha ugu horeysa ee laga soo gudbinaya natiijada ugu horeysa ee hordhaca ee guud ahaanba soo gaadhaysa guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya. Wakiilada guud, qodobka labaad, wakiilada guud ee guddiga doorashooyinka u qaabilsan wadarta goobaha codeynta ee guud ahaan waddanka ayaa la wareegaya waraaqdaas si uu u hubiyo, isagoo markaas kadibna natiijadiisa u magaceeda ka dhigayo ama guud ahaanba uu magaceeda u bixinayo Form 34B ama Form 34B, waxaana uu usii gudbinayaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya, Wafula Chebukati. Guddoomiyaha guddiga doorashada Kenya, Wafula Chebukati, oo ah wakiilka qaran ee doorashada, ayaa la wareegaya warqadda Form 34B si uu guud ahaanba uu xaqiijiyo, ugu dambeyna uu u sameeyo ku dhawaaqista ama guud ahaanba shaacinta qofkii ku guuleystay natiijada doorashada madaxweynaha ee dalka Kenya, taasi oo loo yaqaano Form 34C ama Form 34C. Guud ahaan Form 34D isagana wuu jiraa oo waa warqadsiinta madaxweynihii la doortay ee ku guuleystay doorashada. Tan iyo Khamiistii waxaa socota xaqiijinta uu guddoomiye Chebukati ku sameynayo waraaqaha ugu dambeeya, isagoo la filayo in uu marka uu gabagabeeyo uu shacabkiisa iyo guud ahaanba dadka reer Kenyaba uu u sheegi doono madaxweynaha 5ta sano ee soo socota maamuli doono waddanka. Warbaahinta gudaha oo dhankooda ka tirinayay natiijada doorashada madaxweynaha ayaa guud ahaanba waxaa looga digay inay ku dhawaaqaan natiijooyin hordhac ah oo ama guud ahaanba qofka ku guuleystay madaxweynaha waddanka Kenya, arrintaasi oo ay guddigu ku sheegeen inay tahay mid sharci darro ah, dhibaatooyin badanna sababi karta. Waxaana telefishinada gudaha ee dalka Kenya looga digay in ay soo bandhigaan natiijooyinkaasi doorashada iyo cidda sida rasmiga ah ugu guuleysatay madaxweynaha waddanka Kenya. Meelaha qaar ilaa iyo hadda cabsi aada u weyn ayaa ka jirta, waxaana dadku ay u muuqdaan kuwo raba inay bilaabaan rabshado marka lagu dhawaaqo natiijada doorashooyinka. Waxaana taas laga fahmi karayaa in dad badan oo aan ku qanacsanayn ay jiraan oo ilaa iyo haddaba cabanaya oo leh sidan guud ahaanba ma aha sidii aan filaynay, ama natiijooyinkii kasoo gudbay Form 34A ee goobaha codeynta sidan ma ahayn, waxbaana isbedelay. Balse inta ugu adag ee natiijada doorashada ku dhawaaqisteeda iyo guud ahaanba.
Marka lasoo dhammaystiro waraaqihii codaynta iyo tirintoodiiba ama form 34B marka la joogo ayay tahay hawsha ugu adag, islamarkaana ay Kenyaan fara badani ka digayaan in halkaasi wax laisdaba marin karayo, muddadaas u dhaxaysana ay tahay muddada wax la qaso. Waa sidaa ay dad fara badan oo siyaasadda waddanka Kenya falanqeeya ay u dhigayaan arrintii. Waxaana guddiga doorashooyinka ee dalka Kenya looga digay inay waqti dheeraad ah sii qaataan xilligaasi, loona baahan yahay in sida ay wax ku socdaan ay horey kaga dhawaaqaan. Balse guddiga doorashooyinka ee waddanka Kenya ayaa waxa uu sheegay in la xaqiijinayo waraaqaha doorashooyinka ee ka yimid goobaha codaynta, islamarkaana waraaqihii orijinaalka ahaa la raadinayo oo lasoo wada gudbinayo, kadibna xaqiijintaas kadib lagu dhawaaqi doono madaxweynaha rasmiga ah ee waddanka Kenya. Balse waxaa laga cabsi qabaa inta u dhexaysa form 34B iyo form 34C inay wax dhici karayaan oo wax la isdaba marin karayo, waana meelaha ay dhibaatooyinka iyo rabshaduhu ka dhashaan inta badan. Haddii aan eegno natiijooyinka ilaa iyo hadda la hayo iyo cidda hogaaminaysa, waxaa guud ahaanba ay u muuqataa in ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Kenya, hogaamiyihii mucaaradka ahaa Raila Amolo Odinga, uu yahay qofka ilaa iyo hadda ku horeeya natiijada doorashada ee dalka Kenya, waana madaxweynaha la filayo in guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqi doonaan, walow wax isbedeli karayaan. Ninka kale ee aadka ula tartamaya, madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Rutona, aan wax badan ka dambeynin oo guddiga doorashooyinku ay taasi sababtay in ay waqti dheeraad ah qaataan oo waraaqaha qaar lagu hubiyo, islamarkaana codayntii oo meelaha qaar kasoo dahdayna codkoodii la helo lana xaqiijiyo. Si kasta oo ay ahaataba, waxa ay dad badan ka warsugayaan ku dhawaaqista natiijada doorashada ee waddanka Kenya ee guddiga doorashooyinka dalkaasi Kenya, oo ay u muuqato in ay waqtigoodii kasoo daaheen, walow dastuurka waddanka Kenya uu siinayo muddo 7 cisho ah in ay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ee madaxweynaha waddanka Kenya. Guddiga doorashooyinka ayaa sida xogaha kale aan ku helnay waxa ay doonayaan in ay ku dhawaaqaan natiijada kama dambaysta ah ee doorashada maalinimada Axadda. Waa sida xogaha aan la hubin ay sheegayaan, walow ay kasoo hormari karayaan kana dambeyn karayaan, balse ma jirto maalinimada Isniinta ah muddo ka dambeysa oo ay sii qaadan karayaan, dastuurkuna uu u ogol yahay in ay haystaan natiijada doorashada. Ilaa iyo haatan waxaabay u muuqataa marka la isku dardaro qaabkii ay wax u socdeen iyo weliba natiijooyinka ilaa iyo hadda la helay in Raila Amolo Odinga uu noqon doono madaxweynaha xiga ee bedeli doona Uhuru Kenyatta. Haatan aan eegno Somaliland. Waxaa shalay ka dhacay rabshado iyo weliba mudaharaadyo waaweyn oo axsaabta mucaaradku ay dhigeen, oo dad badanna ay ku dhinteen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Waxaana guud ahaanba axsaabta mucaaradku ay sheegeen inay sii wadi doonaan mudaharaadyada iyo weliba guud ahaanba rabshadaha ay ku doonayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ku khasbaan inuu doorashada madaxtooyada uu ka qabto Somaliland. Waxaa dad fara badan ay ku dhinteen magaalooyinka Hargeysa, Burco, Ceergaabo iyo weliba magaalooyinka kale ee Berbera. Waa magaalooyinka waaweyn ee dowladdaasi ama guud ahaanba Somaliland. Si kasta oo ay ahaataba, waxaa axsaabta mucaaradku ay ilaa iyo hadda ku hanjabayaan inay qaban doonaan mudaharaadyo dheeraad ah oo xukuumadda Somaliland gilgili doona. Waxaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadlay u sheegay in axsaabta mucaaradku ay arrin kale oo guud ahaanba ay dadka ka qarinayaan ay wataan oo danahooda u gaarka, islamarkaana ay rabshado iyo dhibaatooyin kaga abuurayaan Somaliland xasiloonidaas oo ahayd muddada dheer. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu sheegay in ay guud ahaanba ay diidan yihiin inay la tartamaan ururada kale ee lagaga dhawaaqay Somaliland, islamarkaana dastuurku uu ogol yahay wakhtigoodina jooga. Waxaana uu sheegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in rabshadaasi iyo dhibaatadaasi aanay cidina dan ugu jirin, balse axsaabta mucaaradka ay halkaasi iyo dhimashada shacabka ay wax ka dhex raadinayaan. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, dhibaatooyinka iyo rabshadaha ka dhashay dhanka doorashooyinka ee Somaliland ayaa u muuqda in ay sii xoogeysanayaan, dhibaatooyin xoog badan ah ay ka abuurayaan gudaha Somaliland. Xilli uu hadlayay shalay xilli dambe, musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay inay bilaabeen haatan mudaharaadyadaasi oo sii socon doono inta laga ogolaanayo ama guud ahaanba xukuumadda Somaliland ay kasoo saareyso qoraal ka duwan kii hore ee ay ku diiday doorashada.
Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa xukuumadda iyo madaxda mucaaradka Somaliland ugu baaqday in ay ku soo laabtaan miiska wadahadallada. Qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Mareykanku mucaaradka iyo muxaafidka Somaliland u soo jeedinayso inay ka fogaadaan qaska siyaasadeed oo ay ku soo laabtaan miiska wadaxaajoodka. Waxaanu ku boorinaynaa xisbiga talada haya iyo weliba hogaamiyaasha mucaaradka Somaliland inay ka fogaadaan qaska inta mudaharaadyadu socdaan, ayna si deg deg ah ugu soo noqdaan wadahadallada siyaasadeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda ay Muqdisho ku leeyihiin waddanka Mareykanku. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.